ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله الذي أرسله ربه رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبعد، daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Baro Saxaabatu lkiraam ridwaan ullahi calayhim, oo saacadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Kalsan. Macdaratan, maanta inta badan waxaa caado inoo ahayd in barnaamijkan aan maarata uu daadihiyo walaalkeen Abu Axmed, jaza Allahu khayr aljaza, laakiin maanta ma maaratay uma saamixin duruufo iyo xaalado ku xayndaabnaa awadeed. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa bal xoogaa inaan barnaamijkii sidii hore si ka duwan aan maanta u wadno, ayadoo aan ka sheekeynaynay taariikhda saxaabiga jaliilka ah Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacala canhu. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala, qabla intaanan maaragtay u gudagelin mawduuca maanta, inaan xoogaa bal saxaabiga jaliilka ah ee aan ka hadlayna maanta iyo saxaabada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam bal aan xoogaa dhowr tilmaamood ka bixiyo, maadaama fidray aan waqti yarna soo kala dhexgalay. Waxaan insha Allahu tacala weliba cinwaankeenu maanta yahay oo aan afmeeri doonaa insha Allahu tacaala saxaabigii jaliilka ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Waxaan kasoo hadalnay qeyb noloshiisii iyo maarata cadaaladiisii iyo infaaqiisii iyo kitaabka Ilahi subxana wa tacala suu suxbada oola ahaa oo saaxiibka oola ahaa. Biidn illahi jala wacala maanta waxaan soo gebagabeyn doonaa taariikhdiisii oo weliba iyo qaabkii loo dilay saxaabigan jaliilka ah Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacala canhu. Balse intaana idin geynin dilkiisii iyo murugtaas, ay waxaan isku dayaa bal qofkan la dilay ee rag ay ku dhiiradeen ee usoo baxeen maarata inay dilaan oo dhiiggiisii iyo maaragtay ay xalaashadeen, inaan bal fadligiisii iyo maqaamkiisii aan dul istaagno. Kadib saad ila qaadataan oo ila fahantaan qofka kan inuusan ahayn qof lagu degdego, bal ay ahaayeen doqmo ku qaldamay oo maaragtay mooday inuu maaragtay dhiiggaas xalaal u yahay. Saa awadeed, insha Allahu tacala, walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin nabiyuna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh xadiis oo maarata waliba waa xadiis saxiix ah uu nabiga calayhi salaatu wasalaam Anas ibni Malik radia Allahu tacala canhu uu ka warinaayo. Nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Arxamu ummatii biummatii", ummadeyda qofka ugu naxariista badan, ummadeyda qofka ugu naxariista badan waa Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu. Oo halkaas waxaynu ka dareemaynaa qof walba oo asxaabta Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah ama saxaabada say u dhan yihiin, qof walba Ilahi subxaanahu watacaala wuxuu ku manaystay ama Ilahi subxana wa taala ugu deeqay waxa la yidhaha fadli. Fadligan Ilahay baa bixiyo, dalika fadlu llahi yuutiihi man yashaa. Fadliga Allah subxaanahu wa tacala ayaa bixiyo, cidduu doonuna siiya Rabbi subxaanahu wa tacala, lianna Allah waa Allah jala wacala waa facaalun lima yuriid, wuxuu doono sameeye wey, cid ka daba hadli karta ma leh. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ammaanayo asxaabtiisa ay wuxuu leeyahay: ummadeyda maaragtay qofka ugu naxariista badan, xagga naxariista laga hadlo, qofka ugu naxariista badan waa kee? Waa Abu Bakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu. Wanaxnu calaa dalika min ashaahidiin, annakaa marag iyo markhaati ka ah oo markhaati ma doonato inuu ahaa Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu qof raxiim ah. Waxaa daliil cad ah nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, maalinkii in la dilo ee gaaladu maaragtay soo bahaysatay, ay weliba madaxiisa duldhigan 100 halaad, 100 halaad qofkii keenaa madaxa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee keenaa in la siinayo 100 halaad oo madax maarata madaxiisa la duldhigay, lacagtaas iyo geelaas la duldhigay. Abubakr Sidiiq radia Allahu tacala canhu wuxuu ku dhiiraday inuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam la sameeyo suxba, saaxiibtinimo. Nabiga inuu la sameeyo suxba uu ku dhiiraday, qof in la dilayo oo dadkii ay maarata weli mucaaradkooda yihiin oo qofkii arka xitaa oo maarata uu soo sheegayo oo weliba lacag ku helayo ama maarata geel lagu siinayo, ayuu wuxuu ku faraxsanaa, weliba la ooyay idin kaga timid markuu Nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Abaa Bakrin, Abubakaroo, maanta waxaa la i faray inaan hijroodo." Markaas wuxuu yidhi: "Nebi Allow, asuxba, saaxiibtinimo maku raacayaa?" Markaasuu: "Nacam, waad raacaysaa." Waxaa la yidhi Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu wuu ilmeeyey. Umuna Caaisha radi Allahu tacala canha oo markaas yarayd waxay leedahay: "Wallahi waxaan aad oola yaabay inuu qof u oynayay farxad." Waxay u noqotay wax qariib ah, leanna wuxuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la qaybsanayey dhibka iyo dhibaatada uu marayay, raxmad iyo walwali uu qabay iyo qalbigiisa raxmad ka buuxday ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala ummadda tanna u geliyey, nebigoodan u geliyey. Saxaabigan jaliilka ah ee Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu waa saxaabiga keliya ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ku magacaabay saaxiib, inuu saaxiib leeyahay. Id yaquulu lisaaxibihi, qofkaas saaxiibtinimadu Ilahay baa u doora taas. Saaxiibtinimadu Nabiga la sameeyey calayhi salaatu wasalam waxay intuu inuu u dhigo maaratay dhabtiisa inuu Nabiga ku seexiyey calayhi salaatu wasalaam markii uu godkii ku jiray ee gaaladu dul taagnaayeen. Ulaha: "Nabi Allo, haddayna soo eegi lahayeen, wallahi wayna arki lahayeen." Ulaha: "Laa taxzan, ina Allaha macna", ha murugoonin, Ilahay baa nala jiro.
Saxaabigaas saasuu ah, walaalayaal. Oo maxaan ugu talagalay oon kelimadan usoo qaatay waxay Abubakar oo ka sheekeyna taarikhdiise, inaan bal saxaabadu labadan ka soo hadalnay iyo midkaan hadda marayno bal aan fadligooda isdul taajino, kadibna aan u dhaadhacno qaabkii loo dilay saxaabigan jaliilka ah Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam asagoo saxaabadiisa ammaantooda sii wado ayuu wuxuu yidhi: ummadeyda midka ugu adag. Calaashaan adayga waxaa laga wadaa diinta meeshuu joogo aanan lagu saqajaami karin oo aan lagu degdegayn oo aan qof maarata ku gardaroonayn. Waxuu yidhi waa Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacala canhu, alladii faraqa bayna alxaqi waalbaatil, kala midka kala bandhalay ee kala saaray xaqi iyo baatilki. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isagoo marka sheekeynayo waxa uu yidhi saxaabigan jaliilka ah oo Cumar ibn Khadaabe, wuxuu yidhi wuxuu ka owdan yahay, uu xajinayaa, uu celinayaa fitnadii, fitnada maanta lagu dili doono Cuthmaan ibnu Cafaan. Waxaa la sheegaa inuu nebiga caleyhi salaatu wasalaam hadda ka hore sii sheegay, yidhi fitnada albaabkeeda waxaa ka owdan oo celinaayo saxaabiga la yidhaahdo Cumar ibnu Khadaab radia Allahu tacala canh. Cumar intuu la yaaba ereygaas ayuu weliba saxaabiga xadiiska warinaya Xudayfa intuu wuxuu ku yidhi: war waxaan ku weydiiyey su-aal, iga jawaab. Maxay tuu yidhi su-aashaada? Su-aasheeda waxay tuu yidhi: ma albaabkaas aan ka owdanahay oon ummadda ka hayo oon ka celinaayo miyaa la furi doonaa oo ma iska furmaya, ma la furanayaa, mise waa la jabsanayaa, buu yidhi. Markaasuu yidhi: wallahi waa la jabsanayaa, albaabkaas waa la jebin doonaa. Dabcan nabiga caleyhi salaatu wasalaam ilahay waxyaaluhu ugu maaratay ku manaysa ka mid ahayd oo cilmu gheybka in qeyb badan laga ogeysiiyo. Caalimu lgheybi falaa yudhiru calaa geybihi axada ila man irtadaa min rasuulin, soo mahin? Wuxuu Ilahay raalli kaga noqdo rususha unbuu u sheegaa. Falaa yudhiru calaa geybihi axada. Marka axibaa'i fillah wa ikhwatii fi lcaqiida, saxaabigaas le Cumar Khadaab fitnada uu ka owdnaa waa tan uu ku baasbixi doono ama ku dhiman doono saxaabiga jaliilka ah Cuthmaan ibnu Cafaan. Nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa uu kasii hadlay inay fitno imaan doonto, laakiin fitnadaas ay imaan doonto bacda Cumar, Cumar Khadaab gadaashiis. Marar ka mid a waxaa la sheegaa Khaalid ibn Waliid oo ah sayfullahi almasluul, seefta Ilaahay ee galka baxsanayd, ayaa markii Cumar casilay ee uu jagada ka qaaday ee uu maaragtay dadka xoogaa warbaa suuqa galay. Leanna qofka Khaalid waxaa caado u ahayd markuu dagaalka galo meeshuu maaragtay ku duula buu ku guulaysan jiray, khibradda dagaal buu ku takhasusay. Marka xoogaa dadku saxaabada iyo rag badan baa xoogaa waxay la is yidhahdeen amay fidno bilaabataa. Khaalid oo hadlaya wuxuu yidhi: ha ka cabsanina fidno, fidno inay dhacdo waa habeenkii xalaawtay intuu Cumar hogaanka inoo hayo, intuu Cumar nool yahay, huwa calaa qayd alxayaat, intuu Cumar nolosha iyo maaratay Ilaahay subxana wa tacala uu ku manaystay uu nool yahay, ha ka baqina, fidno dhici mayso. Waxayna yaqiinsanaayeen xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo hadalka nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo inuusan nabiga ahayn wamaa yantiqu can ilhawa, inuusan nabiga caleyhi salaatu wasalaam iska hadlin, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyhi. Walaalayaal, marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo sii wado ayuu wuxuu yidhi: wa asdaquhaa xayaa'an, ummadayda midka ugu xishoodka badan. Allahu akbar! Bal ammaanta fiiru nabi amaanay salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh saxaabigan. Wa asdaquhaa xayaa'an, ummadayda midka ugu xishoodka badan waa kee? Waa Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacaala canhu. Waxaad xasuusataan haddaan dib idin celiyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah asagoo gurigiisa joogo inay u soo galay Abubakar. Weli waxaa la yidhaha saaqiisa nabigu waxoogaa yara faydnaa. Nabigu iska maarata Abubakar baa u yimid, soo gal buu yidhi, waa la ag fadhiisiyey, iska ag fadhiistay. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeeray, waxaa la yidhi Cumar baa haddana ku yimid, waa uu soo galay, sidiisuu iska ahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Kadib waxaa albaabka yimid Cuthmaan ibnu Cafaan, saxaabiga aan galabta insha Allahu tacaala diradda maaragtay saari doono oon taarikhdiisa soo afmeeri doono insha Allahu tacaala. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bal ila fiiray walaalayaal, Allahu akbar. Nabiyuna Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi markuu usoo galay Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacala canhu, waa uu isbedelay, waa uu fadhin waayey. Siduu u fadhiyey si ka duwan buu u fadhiista, maradu isku duway nabiga calayhi salaatu wasalaam, xishood iyo ixtiraam iyo weyneyn uu hayo. Labada ninoo ka horreysay laba culus wey, ridwaan ullahi calayhim. Waa Abubakr Sidiiq, waad garanaysaan nabigu lahaa haddii miisaanka la saaro ummadeyda o dhan maarata iimaankooda hal kafada saaro, kafada kale Abubakr la saarana, iimaanka Abubakr baa kor noqon lahaa buu lahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Cumarna waa kee? Waa kuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lahaa: low salaka dariiqan lasalaka shaytaanu fajan aakhar. Hadduu waddo maro shaydaanka kuma dhaco inuu waddadaa ka daba maro. Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu. Labadaas nin weliba laba gabdhood ay kala dhaleen uu qabay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sidiisu iskaga fadhiyey. Markaasi Umuna Caaisha radi Allahu tacala canha oo meesha joogtay waxay ku tiri: yaa Rasuul Allah salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, markuu aabbahay kuu yimid ismaadan bedelin, sidaadaa u fadhiday. Markuu Cumar Khadaab ku yimidna kadalika ismaadan bedelin, sidaadaa u fadhiday.
Mar allaale markuu kuu soo galay Cuthmaan ibnu Cafaan, waa adiga dharka isku boobay, maxaa jiro? Maa lak ya rasuul Allah, maxaa jiro? Kelimaduu yidhi bala dhegeysta walaalayaal, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Nabigan aan ku salino, maxaa yeelay fakulamaa aad maqashay Nabi Maxamed, nabig wuxuu yidhi qofka intuu magacayga maqlo xag agteyda lagu xuso aana ku maaratay magacaabin maaratay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh amaana ku salinin, waa bakhayl buu yidhi. Markaa ka bakhaylin marka allaala markaad maqashid nabiyuna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inaad maaratay sala allahu alay wasalam lagaa helo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Markiiba markay weydi su-aashaas ay ku tiri maxaa ku haleelay, maxaad kugu dhacay? Markaasuu yidhi hadalkan dhegeysta: Alaa astaxyi min rajulin tastaxyi minhu lmalaa'ika? Alaa astaxyi, miyaanan ka xishoonaynin, miyaanan ka xishoonayn nin ay ka xishootay malaa'ikatu raxmaan? Allahu akbar. Ninkaasaa dad ku dhiiradeen inay dilaan walaalayaal, usoo xidxidteen, usoo bambaxeen inay dhiiggiisa banaystaan. Bal maanta maxaad moodaa xaaladda lagu jiro walaalayaal? Nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu lahaa: alaa astaxyi, miyaanan ka xishoonayn min rajulin tastaxyi minhu lmalaa'ika, nin ay malaa'ikatu raxmaan ka xishooto miyaanan ka xishoonayn? Wuu xishood badnaa. Wa asdaquhaa xayaa'an, ummaddeeda qofka ugu xishood badan buu yiri nabiga alay slam, lianna alxayaa laa yaati ila bikhayr. Qofka markuu maarata diintana ayada waxa maarata asalkeeda u yahay inuu qofku xishoodo. Waa asaga nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam lahaa: id lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddaadan xishoonayn waxaa doonta ku dhaqaa. Qof yahow, qof walbo, qofka waxaa la yihahdaa haddaadan xishoonayn oo Rabbiga ku khalqay ee ku abuuray ee ku samaystay aadan ka xishoonaynin, fasnac maa shi'ta, waxaad doontid la imow. Markuu intaa yidhi ninkaas malaa'igta ilah ba ka xishootuu yidhi, waan ka xishooday, saasaan oga xishoonay. Mar marar ka mid ah waxaa la weydiiyey Cali bin Abi Taalib radia allahu tacala canhu, oo qisada markaan dhammayno Cuthmaan maalinka ku xigto aan ka sheekeyn doono taarikhdiisa, ayaa wuxuu leeyahay maalin baa la weydiiyey, waxaa la yidhi waxay inooga sheekaysaa saxaabiga jaliilka ah Cuthmaan ibnu Cafaan taarikhdiisa iyo maalin walba fadligiisa wax ka sheekee. Markaasuu yidhi: daaka imru'un, daaka imru'un, kaasi waa nin buu yidhi, ama waa qof yudcaa fi lmala'i alaclaa, meesha sare xagga sare samada looga yaqaano dhunnuurayn, midkii labada nuur saaxiibka ahaa. Laba gabdhood oo nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhalay ayaa maarata u hoydeen ee maarata u dhexeen. Markay mid ka dhimataa midda kale lagu wareejiyey. Jeceel uu nabigu u qabo calayhi salaatu wasalaam buu ahay saxaabiga jaliilka. Walaalayaal, haddaan fadligiisa sii dhex tiimbado, waa saxaabigu Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah isagoo saasoo kale beerta iska dhex fadhiyo, saxaabi la yidhaahdo Abu Muusa Alashcari ayaa ka sheekeynay soona warinaya. Wuxuu yidhi: maalin baan waxaan go'aansaday inaan nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam albaabka maaratay bawaab maa noqdo, qof maarata albaabka waardiyeeyo, oo maanta aan shaqada aan qabto albaab waardiyeynta, waardiye aan ka noqdo, ciddii imaanaysa ummadda aan kala horo oon kala celiyo oo aan idhahdo u joog, soo gal. Maalinkiiba wuxuu yidhi albaabkii anoo taagan baa waxaa dhacday soo gargaraacay albaabka, waxaa soo gargaraaca oo yimid saxaabigii weynaa Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu. Markaan arkay inuu Abubakar yahay waan carruu yidhi. Nabigaan u tegay calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku uri: rasuulka Ilaahayow, waxaa bannaanka taagan saaxiibkaa bannaanka taagan Abubakr Sidiiq, ee ma soo daayaa? Markaasuu nabiyuna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu yidhi: nacam, soo daa, idan lahu, u idan, wabashirhu biljanna, wabashirhu biljanna, jannana ugu bishaare. Markuu albaab ka furay wuxuu yidhi: abshir, war bishaarayso. Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi ugu bishaaray janno. Waa uu soo dhaqaaqa, gudihii buu sii galay, beertii iyo nebiga meeshuu fadhiyu la fadhiistay, ceelkii maarata iska nabiga calayhi salaatu wasalaam joogay. Saxaabadu waxay jeclaayeen inay nabigooda ka faaruqaan, ma jeclayn. Waxay jeclaayeen had ya jeer inay nebiga u dhow yihiin, ka ag dhowaadaan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Isla markiiba haddana waxaa yimid saxaabiga weynaa ee jaliilka ahaa isagana ee nabiga labadaba saxaaba waxay kala ahayeen labada wasiir ee dhulka uu ku lahaa maaragtay, waa Cumar Khadaab radia allahu tacala canhu. Albaabku soo gargaraacay. Markuu saa usoo galay ayaa nebiga waxaa lagu yiri, Abu Musa Alashcari wuxuu ku yiri: Nabi Allow, haddana waxaa albaabka taagan saxaabigii kale ee Cumar bn Khadaab radia allahu tacala canhu. Nebigu wuxuu yidhi: u idan oo ha soo galo, wabashirhu biljanna, asagana janno ugu bishaare, asagana janno ugu bishaare. Waa uu soo gudbay, waa la soo dhaweeyey, guduhu usii maarata usii gudbay. Xoogaa kadib haddana waxaa yimi saxaabiga aynu ka sheekeynayno qaabkii loo dilay, sida foolxumada ahayd ee loo dilay, sida loogu xadgudbay, sida loo gardarnaa. Markii uu albaabka soo istaagay ayuu nabiyuna Maxamed calayhi salaatu rabbi wasalaamuhu calayh, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, ku yidhi: idan lahu, ha loo idmo, ha soo galo. Laakiin bal eeg kelimada la raaciyey kuwa hore ka duwan. Nebigu wuxuu yidhi: ha soo galo, wabashirhu biljanna, Jannana ugu bishaaree. Laakiin muxuu ku daray? Calaa balwaa tusiibuh, calaa balwaa tusiibuh, balaayaa haleeli doonto, qolo munaafiqiinaad dili doonaan, qolo ka gardaran baa ku xadgudbi doonto, waxbaa ku dhici doono. U bishaare, janna geli doonaa, laakiin waxbaa ka horreya, imtixaan baa ka horreya, waa la imtixaani doonaa, qolaa Ilaahay subxaana wa tacala ku sallidi doonaa. Markii uu eragaas maqlay, ka warran markii lagu yidhaahdo waddadaas waa lagu fadhiya, waa lagugu dili doonaa, ka meeqaad walwal lahayd? Markii waxuu iska yidhi, xadiis kale waa daciif, Allahu mustacaan, laakiin waxaan kelimada uu isticmaalay uu yidhi sabir baan kaashanayaa ayaan soo qaadanaa walaalayaal. Marka uu yidhi sabir baan kaashanay, lianna inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, qof Ilahay ku xiran buu ahaa, Ilahay baan tala saarnay, waa sabrayaa buu yidhi. Saas maalinkaas uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam usii baaqay inay balaayo haleeli doonto, inay balaayo ku dhici doonto, uu ogaa inay qolo kusoo xadgudbi doonto. Ninka noocaas ah dad baa maarata usoo xidxitay walaal inay dilaan. Waan ku celcelinayaa, qolaa kusoo xadgudubtay, waan u tegi doonaa sababtay u dileen, waxay ku andacoonayeen, maxay ka rabeen, hadafkoodu muxuu ahaa, dad caynkee bay ahaayeen. Insha Allahu tacala u kala bixi mayna, insha Allahu tacala waan soo dhamayn doonaa biidn illahi tacala markaan xalaqada xireen. Nabiyuna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiyey saddex duco. Wuxuu yidhi Rabbigay saddex ducaan weydiistay, laba waa laga aqbalay, laakiin hal lagama aqbalin buu yidhi Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Talow maxay ahayd ducooyinkaas? Nabiyuna Maxamed wuxuu Ilaahay weydiistay: Ilaahayow, ummadayda ha halaagin sidaad u dabagoysay ummadihii kale oo maarata aad dhulka oola sintay, qaarkood qayladhaan ugu soo dirtay ama qaylo loogu afuufay, biyo loogu halaagay, wax lagu Ilaahu ummadayda ebra ka dhigana sidaa ummadihii hore u halaagtay oo maarata u dabargoysay, Ilaahu ummadayda iga badbaad buu yidhi Nabiyuna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Ummadda aad buu uga walwalay. Bal waxaad garanaysaa maalinta qiyaamaha ee maarata ummaddu ay isku xayraan ka tahay, ee qof meel u cararayo, waxa ugu horreeya marka Ilahay uu idmo oo maaratay sal wax weydiiso la yidhahdo, Nebi Allow, sujuudda meeshaa looguma talageline, ka kac ee wax weydiiso, ummatii, ummatii, ummatii buu leeyahay, ummadayda, ummadayda. Halkaasuu ka bilaabaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Aad buu nooga walwala jiray. Jaza Allah, Ilahay ka abaalmariyo Nabiyuna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ku deeq inaad ku salaysa markaad magaciisa maqashay salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Ducadii koowaad waxay ahayd inaan ummadda la halaagin uu Ilaahay ka baryay, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ajiibay. Talowtii labaad maxay ahayd? Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiistay ee uu yidhi: Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa oon kaa codsanayaa ummadayda inuu cadow dibadda kaga yimaado baabah ka dhig uusan jirin, in dibadda muslimiinta looga yimaado wax muslim uusan jirin oo qolo baabi'iso, weliba nooc ay doontaba ahaatee, Ilahu iga badbaadi ummadayda. Salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Ilahay wuu ka aqbalay ducadaas, laakiin midii ugu dambaysa lagama aqbalin oo maxay ahayd? Ilaahu ummadayda fitna, inay fitno ka dhex dhacdo oo maaragtay dhexdooda isku laabtaan, Ilahay waa ka diiday, kama aqbalin, lianna sabab bay wax walba leeyihiin. Fitnadu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi way hurudaa, alfitnatu naa'ima aw kama qaala alayhi salatu wasalaam, lacanaha Ilaahay ha lacnaduu yidhi midka toosiyo, midka soo kiciyo fitnada, Ilaahay subxaanahu watacala lacnadiisa ku dhacdu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dabcan nacam, qofun baa balaayada kiciyo. Dadku waa labo, dadku waa labo: dad mafaatiixun lilkhayr, furayaashii khayrka lagu furanayay wey, waa maarata, wamaqaaliiqun lishar, shartana waa lagu xiraa, khayrkaa lagu furtaa, shartana waa lagu xiraa. Qolana waa mafaatiixun lishar, shartay furaan, wa magaaliiqun lilkhayri, khayr meesha lagu hadalhayaba albaabada usoo oodaan wey. Ilaahay wuu nagu dar kuwa aad ku tilmaantay uu nabigaada ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi mafaatiixun lilkhayri, kuwa khayrka loo adeegsado oo khayrka furo oo markii la arko Ilahay lagu soo xasuusto, Ilahay looga magangalo sharta maaragtay iyo shayaadiinta. Ilahay subxaanahu watacala Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh xawdkiisa iyo darkiisa maalinka la qatan yahay ee la qaawan yahay ee qof walba dhibaataysan yahay uu Nabi Maxamed noo gargaaraa ee uu yidhaahdaa kuwaan u shafaaca qaadaya soo gala. Leanna waxaan ka sheekeyna walaalayaal ood ii daawanaysaan ood u xiiseynaysaan wax kale ma ah, waa saxaabatulkiraam, dadkii Nebi Maxamed la saaxiibay, dadkii nebiga arkayey, dadkuu Nebi Maxamed ammaanay, dadkuu Ilaahay subxaanahu watacaala u qiray inay maaragtay rijaal yihiin, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah, rag uusan ka celinaynin ganacsi iyo wax walbay ku jiraan maarata dikri Ilahi subxaanahu watacala iyo xusda Ilahi subxaanahu watacaala. Ganacsi walbay ku jiraan, markay xaya cala salaad maqlaan albaabada u xirayaan. Raguu Ilahay subxaanahu watacaala ku tilmaamay min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh. Bal waxaaba la sheegaa dadka Ilahay subxaana wa tacaala aayaadkaas ay ka hadlayan waxaa ka mid ahaa saxaabigan jaliilka ah Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacala canhu. Ilahi wuxuu yihi rag baa ka mid ah mu'miniinta Ilahay waxay kula ballameen ka run sheego, sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbahu, qolaa dhimatay, wa minhum man yantadir, kuwana way sugayaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, saxaabiga noocaasa Ee jaliilka ah ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu bishaaray janna, ee gabdhihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam guursaday, ee Ilahay subxana xaggiisa laga jeclaa. Bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, uu qalbigiisa furtay. Nebigu qalbigiisa furtay oo suu u furtay jeysh lcusra markii ghazw Tabuuk uu nebiga ka dhex istaagay saxaabatu lkiraam, uu yihi: "War ciidankan yaa taban taabinayo, yaa iga caawinayo?" Muslimiinta farahay ka bateen. Nebiga dowlado maaragtay meel uu ku tiirsanaa ma jirin. Wuu awooday Rabbi inuu gacmo u horsado markii wax walba loo soo daadiyo, laakiin nebiga qudwa noo ahaa oo inay muslimiinta dhibaatoodaan ee dhib ku dhaco oo Rabbi ku cararaan oo Rabbi subxana wa tacala isku dhiibaan, isku bihinbihiniyaan, waa sunatu maarata sunnatu, waa sunnada Ilahi subxana wa tacaala fi hada alkown uu Rabbi ugu talagalay. Markuu ka dhex istaagay uu ku yidhi: "War maanta yaa diyaarinayo ciidamadan, yaa diyaarinayo? Walahu ljanna, jannana Rabbi subxaanahu wa tacala ugu deeqaa. Ciidankan yaa diyaarinayo? Rabbi subxaanahu wa tacaalana janna, jannat lfirdows uu maanta ugu deeqaa." Walaalayaal, Nabina Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi markuu sidaa yidhi, isla markiiba waxaa gacanta taagay, waxaa gacanta hooriyey ee farta taagay saxaabiga jaliilka ah Cuthmaan ibnu Cafaan. Rasuulka ilah wuxuu yidhi: "Aniga 100 halaad yaan bixinayaa biakhlaasiha wa akhtaabiha," oo weliba wax walba dhamaystiran yihiin, xarigga xitaa daciga maaragtay lagu wada waa u dhamaystiran yihiin. Suu 100, 100, 200, 300 u waday, u waday, u waday, ilaa 940 buu gaarsiiyey. Rarti buu soo istaajiyey, 60 farasna buu ku daray. Nabiga waa uu farxay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, farax cajiib ah. Jeer uu nabiga intuu istaagay uu gacmaha Rabbi u horsaday: "Ilaahayow, yaa Rabbi, Rabbigaygayow, Ilaahayow, maanta raalli baan ka ahay Cuthmaan ibnu Cafaan, Ilaahu raalli ka noqo." Allahu akbar, Alla nasiib badana. Nebi Maxamed baa leh: "Ilaahu raalli baan ka ahay, Ilaahu raalli baan ka ahay Cuthmaan ibnu Cafaan, Ilahu raalli ka noqo." Wuxuu yidhi: "Ilaah u dembi dhaaf, Allahuma kfir lahu," maaragtay, Ilaah u dembi dhaaf oo u naxariiso oo maaragtay wuxuu qarsado maaragtay xumaan Ilahu ka tirtir, Ilaahu uu dembigiisa dhaaf. Bal nabiga waxaa ka soo burqatay kalimaadkan: "Maa dara Cuthmaana maa facala bacda alyowm, maa dara Cuthmaana maa facala bacda alyowm." Allahu akbar. Bal kelimada macnada fiiri. Waa farxadda qofka markay ka badato, adoo lambarar kugu taagan yihiin, si wax kaa yihiin, markii lagaa fujiyo, fakam tafrax, meeqaad farxaysaa? Nabiga naftiisa xumuu rabin, bal muslimiintu ka farxiyey. Farxuu Nebi Maxamed farxana, Ilahay baa farxaya wey, laa shaka fiiha walaa yakhtalif fiihi ithnaan, laba iskuma khilaafsano. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh farxadduu farxo in uu la farxayo Allah subxaanahu wa tacaala, Ilahay jala wacala inuu ku farxayo shaki kuma jiro. Isla markiiba nabigu wuxuu yidhi: "Maa dara Cuthmaana maa facala bacda alyowm." Maanta wixii ka dambeeyo Cuthmaan ibni Cafaan wuxuu samaysto looma haysto. Istaan baa loogu dhuftay, leanna qof wax dambe oo ka dhacayaan ma jiraan wey. Waa qof Ilahay xaggiisa loo qaatay wey. Bal waxaad garanaysaan farxadihii uu nabiga ka farxay ka mid ahayd muslimiinta markay magaalada Madiina imaadeen, ceel aan soo sheegnay maarata biyiisu dhanaan ahaayeen, qaarna qaraar baa la yidhahdaa. Si kastaba aatee wax u dhowaada la waaye. Ceel kaloo macaan baa jira. Marka ceelkan yaa iibinaya la yidhi. Ceelashu maadaama noocan yihiin, ceelkaas yaa inoo iibinayo? Saxaabiga keliya ku dhiiraday ee weliba nebiga markuu ka maqlay inuu yidhi: "Nebi Allow, waxaad ku dhawaaqday qofkay ceelkan iibiya walahu ljanna, inuu janno leeyahay. Ka warran haddaan aniga iibsado?" Walaka aljanna, yiri salawaatu rabbi wasalamu aleyh, kama qaala alayh salaatu wasalaam. Jannaa kuu sugnaatay, jannaad leedahay, maadaama aad ummaddu iibinaysid, janna Ilahay subxaanahu wa tacala xaggiisa ka helaysaa. Allahu akbar. Markiiba nabiga alayh salatu slam u duceeyey. Walaalayaal, waxyaalaha lagu garto waxaan rabaa inta aanan dilkiisi iyo naxdin aan dulgeynin, bal xoogaa inay ila dareentaan fadliga uu leeyahay, maqaamka uu leeyahay, boosinka uu joogo, meesha uu taagan yahay, iyo sida loogu xadgudbay, sida loogu gardarooday, siduu nabiga alayh salatu slam u lahaa: "Fitnadu nin baa naga hayo, hadduu ninkaa dhintana way kugu soo baxsanaysaa, adaan lagu dili doonaa, balaaya ku dili doonto." Nabigu usii ishaaray ayuu markaas ku dhintay, walaalayaal. Allahu akbar. Maxaa dhacay marka? Markiiba waxaa dhacay saxaabiga jaliilka ahaa ducooyinka nabiga dhan baa ku wada dhacay wey. Ilahay baa doortay. Sida marka waxaan rabaa inaan usoo dhaadhaco, sidee ku timid dilkiisi, sideeba ku yimid dilitaankiisi, fitnadan la sheegay maxay tahay? Fitnadu nabiga ka digay lahaa way maarata way hurudaa, kii kiciya naclada ku dhacdo. Fitnadu yaa kiciyey? Waa su-aal meesha taagan. Dhagahada fur, si fiican ila soco insha Allahu tacaala. Waxaa fitnada kiciyey nin Muujisanaya islaamnimo inuu muslim yahay. Wuxuu muujisanayey inuu muslim yahay, laakiin muslim ma ahayn. Yadhar waxa ka muuqdo dadka uu muujinayey muslimo, laakiin muslim ahayn, munaafiq buu ahaa, gaal buu ahaa, Ilahay buu ku xadgudbay. Asalkiisana yuhuud buu ka yimid. Nin la yidhahdo magacii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saba baa la yihahdaa. Ibnu Saba asalkiisa yahuudi buu ahaa, weliba yahuudi reer Yaman buu ahaa ee Saba. Wuxuu ku noolaa Sanca. Ninkaasaa soo baxay, fitnada ninkaasaa kiciyey, cidna kagama horreyn. Waa uu soo dhaqaajiyey, Masar buu yimid. Aan halkaa bidhaamiyo xoogaa yar. Waxaad ogsoontihiin dhowr jeerna aan soo sheegnay Cumar inuu islaamka meelo badan gaarsiiyey, awooddiisa ay maaratay ay duruqday, meel badan islaamka uu fiday, baaxadiisu ay ballaaratay. Cuthmaan ibnu Cafaan asagana wuu sii ballaariyey. 12 sano, 12 sano ayuu Cuthmaan ibnu Cafaan hogaanka muslimiinta hayay. 10kii sano ugu horreeyey muslimiinta barwaaqadooda iyo bashbashtooda iyo weliba heer wuxuu gaaray meelaha ugu sarraysa in la isku baryo, war kaalaya naga qaata cuntadiinni iyo maalkiinni iyo waxaad kula haydeen baytulmaalka, kaalaya qaata, la isku baryay gaartay. Nimcadii baa shukrigeeda walaalayaal, markay nimca imaado nuqsaanteeda leh, haddaanan lagu mahdinin nimcada Ilahi subxana wa tacala, Ilah kaa siibaya. Nimcadii baa la garan waayey. Islaamkii baa markuu ballaartay meelo badan gaaray, waxaa kusoo dhexgabaday wixii doono, leanna markii ummaddu ay islaamku meel walba gaaray, waxaa dhacday qofkii taqaaliid, dhaqankoodii, caqiidadoodii. Islaam qaadun baa la yidhi, shahaada ku dhawaaq, laakiin diintii si fiican looma baran. Wax badan baa isbedela. Marka muslimkii iyo gaalkii, qofka hadduu marba tawxiidka ku dhawaaq waa laga gaabsanay. Ninkan islaamnimo muujistay, laakiin balaayo noqday. Muslimiintu islaamkii ayuu halbowlaha jarayay, lagu hayay dhib iyo dhibaatan. Wuxuu noqday Ilah ummaddan ku salladay. Allahu akbar. Maxaa dhacay marka? Waxa dhacay ninkaas dhibaataduu geystay waxaa ka mid ahayd inuu soo baxay, Masar buu tegey, fitnadii buu ka bilaabay. Fitnadu maxay ahayd? Waa sheegi doonaa, hadegdegin. Masar buu tegey, Kuufuu tegey, Shaam buu tegey. Intaas fitnadii buu saa u fidinayaa. Fitnadaas maxay ahayd marka? Wuxuu ogaa ummadda tan maadaamuu nabigoodii dhintay inay jecel yihiin maxabatu rasuul ay nagu weyn tahay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ummaddiibu wuxuu ka soo galay meel u bannaanayd markaas inuu ka dhaadhiciyo fikir qalad ah oo haddii dib loo raaco inuu qaldan yahay qofka caqliga uu dareemayo. Wuxuu ku yidhi ninkan hogaanka inoo hayo waa Cuthmaan ibnu Cafaane. Cuthmaan ibnu Cafaan boqortooyada iyo madaxnimada inoo hayo cid baa ka lahayd. Waa kee? Cali bin Abi Taalib baa ka lahaa, ahlubeytka wey, dadka nebigu dhawaa wey. Wuxuu leeyahy Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cali yaa islaam kusoo horreeyey? Cali baa soo horreeyey. Cali waxaa lagu doodaa buu yidhi, waa sax wey. Cali waxaa lagu doodaa islaamka ma Abubakar baa uga horreeyey, ma asaa ku horreeyey? Wiil yar buu ahaa. Balaayo buunbuuniyey dadkii aanan diinta aqoonin. Qofka markuu fidno wadana hadalkiis waxaa moodaa waa sixir, wuu ku saameynaya dadka reemiyiga ahaa, dadkaana diinta aqoonin, dadkii dhan buu bedelay. Wuxuu yidhi ninkan madaxweynenimada iyo madaxnimada uu ku fadhiistay waa laga haboon yahay, dad baa xaq u lahaa. Waxa xaq u lahaana wuxuu ahaa Cali bin Abi Taalib. Okay, taas qodob buu isticmaalay. Qodobadu isticmaalay waxaa ka mid ahayd dad ku kiciyey. Ninka kan wuxuu ka wadaa Cuthmaan ibn Cafaan buu ka wadaaye. Wuxuu yidhi wuxuu hogaankii u wada dhiibay dad xigtadiisa ah, familkiisii, dad qaraabadiisa ah ayuu ummadda u dhiibay. Haye, ninka kan waxaan soo sheegnay saxaabigu ka wadaa Cumar Cuthmaan ibn Cafaane. Waxaan soo sheegnay Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacaala canhu inuu kitaabkii musxafka ahaa ee rasm Cuthmaaniya la yidhaahdo ee maanta meel kastoo caalam ka mida yaallo, in kitaabkii kala baahsanaa oo qiraa'aadka badnaa maarad ku wada qornaa inuu maarad ku jamciyey hal musxaf. Qiraa'ad kalena dadka qaar way akhrisan jireen oo lama diidanayn, laakiin waxa la isku itifaaqay inay noqotay maaragtay musxafkan maaragtay Cuthmaaniga ah. Wuxuu yidhi kitaabadii kalena waa uu gubay. Hadaladii iyo wax la jiro oon dib ka sheegi doono qaybo ka mid ah, weliba raggii la aaminana waxay ku dhawaaqeen aan ayadana tilmaami doono biidn Illahi jala wacala. Intaasuu bumbuuniyey. Dad baa marka raacay. Diin dadka ma yaqaanaan, kuma dhaco oo ma awoodo in uu hadalladu hadda leeyahay uu ka dhex dhaho Madiina iyo Maka, maxaa yeele saxaabatu rasuul baa nool, waxa inay been yihin way arkayaan. Laakiin wuxuu qaldayaa dad aanan diinta cilmu lahayn oo hadalka bini aadamku waxyaala lagu qaldaa jirto. Haddii lagu soo gasho shaati diimeed lagu doonayo lagugu qaldo, aadan diintan wax ka aqoonin. Yahuuddana waad garanaysa walaal, Ilahi baa ka sheekeeyey inay xaqi qaranayaan oy kaa badiyaan Oo wax walba isku dayayaan. Arrintu markay halkaa gaartay, rag atbaac u helay marka dhalinyaro aruursaday, wuu ka dhaqaajiyey Masar, wuxuu u gudbaa la yidhaha Shaam, marna waxaa la yidhaha Kuufa soo aaday. Si kastaba aatee markuu Shaam tegey, Mucaawiya jooga marka, radia Allahu tacala canhu, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, oo nin asagana aad u wanaagsan ah, weliba reer Shaam ay aad u jecel yihiin. Shaamna markaa waxaa la isku dhihi jiray, waa dad dal dheer buu ahaa, Syria, Suuriya iyo waxaa la isku dhihi jiray Urdun iyo Lubnaan iyo Falastiin, dhulkaas oo dhan baa Shaam la isku dhihi jiray. Waxaa ka talinayay oo madax ka ahaa saxaabigan jaliilka ah Mucaawiya. Mucaawiya iyo Cuthmaan ibnu Cafaanna way isxigaan, laakiin yaa u dhiibay? Bal beentuu sheegay fiiri. Waxaa u dhiibay Cuthmaan ibnu Cafaan uma dhiibina xukunka, waxaa u dhiibay Cumar Khadaab. Cuthmaanna markuu arkay dadkii goboladaasoo dhan inay jecel yihiin Mucaawiya, bartiisa u daayay, kamuusan taaban, maadaama ay ku qanacsan yihiin, maadaama ay rabaan, dhib iyo dhibaato ku qabin, raalli ku yihiin, u ducaynayaan, rabaan, wuxuu yidhi u daaya, ha ka tataaban. Waxyaalo ku andacoonaya waxaa ka mid ahayd inuu yidhahdo wiilal kuray ah oo dhalinyaro ah ayaa Misrna qaar loo dhiibay, qaar Kuufa loo dhiibay, wahaluma jar. Qodob walbuu ku andacoonayana waxaan isku dayaya insha Allahu tacaala inaan xabad xabad in kugu soo qaado, dul istaago, waxay jawaabihii la siiyeyna aan idin soo gudbiyo insha Allahu tacaala. Waxaa dhacday fitnadii way yara ballaaratay. Marka Mucaawiya markuu arkay ninkan in iyo kooxdiisa inay wax wadaan, islaamna sheeganayaan, ayuu wuxuu sameeyey warqaduu ka qoro. Marka warqadiiba wuxuu u diray amiirka muminiinta, wuxuu ku yidhi Cuthmaan ibn Cafaan, balaaya meeshan ka muuqato, ka soo socoto, Kuufan wax baan ka maqlay, Masarna waa maqlay, arrintaa intay faraha ka bixin wax laga qabto. Adigu hadalkii wuxuu Ilahay qadara dhacaye, isla markiiba markuu arkay Cuthmaan ibn Cafaan in waxaan socdaan, Mucaawiya waxaa amar lagu siiyey inuu iska soo diro nimankaas, iska soo bixiyo. Nimanka waa soo baxeen, haddana Kuufa imaadeen, waxaa kaloo sheega jasiirada imaadeen. Jasiiradan waxaa ka talinaya la yihahdaa Khaalid ibn Waliid wiilkiisii Cabdiraxmaan ibn Khaalid ibn Waliid, oo weliba nin geesi ahaa oo aabihii oo kale ahaa. Markuu nimanka arkay wuu edbiyaa la yidhi, wuxuu yidhi Ilahay baan ku dhaartay, haddaan qof madaxweynaha muslimiinta, amiirka muminiinta, cid ku xadgudbaysa wax ka sheegay haddaan maqlo, wallahi qoortaan u dhiranaya buu yidhi. Shib way baqeen baa la yidhi. Laakiin Mucaawiye iyo xoogaa rag saxaabi ahaayeen, nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam oo xaalado badan la kulmay, wuxuu ku dhiiran waayey inuu maarata u hanjabo rag muslimiin sheeganaya, rag maarata diin sheeganaya. Almuhim, sheekadu markay balbalaaratay, Cuthmaan ibnu Cafaan tallaabo ku dhaqaaqay, raggii gobollada ka talinaya dhan buu iskugu wada yeeray. Warkaalayuu yidhi, arrinkan bilowday maxaan ka qabanaa? Balaayo in la qabtay u baahan tahay, meesha laga dabada meesha laga qaban lahaa aan qabanno. Waxaa dhacday in ninba tale uu dhiibto, waa la iswaraysanayaa. Rag waxay soo jeediyeen oo yidhaahdeen, amiirka mu'miniintu, waxay inoola muuqataa nimanka kan, maadaama nin baa soo jeediy saxaabada ragga maaragtay madaxda ka mid ahaa, wuxuu yidhi waxay ila muuqataa in nimankan la laayaba oo lala dagaalamo, waayo marka hore way yaraan, laba iyo saddex bay ahayn, maanta waa sii badanayaan. Cabdullahi ibni Sacad ibni Sarx waan filay wuxuu yidhi talan hayaa, taladeedu waxay tahay in nimankan waa dhalinyaro, hunguri inuu qaado laga yaabaa, inay xukun xramaan baa laga lacag iyo waxa la siiyo, bal haloo maaragtay wax kale nidaamkaas lagu dhaqaaqo. Rag kale waxay dhaheen nimanka kan tale waxay soo jeedeen nimankan maadaama ay baagamudo yihiin oo shaqalaan yihiin oo ay wax tirsanayaan, haddaysan shaqo loo dhibiyo muslimiinta laynka hore oo jihaadka ha la geeyo oo maarata ciidamada muslimiinta ku biiraan u waxda qaataan. Bal haddii dhinac laga fiiriyo, qof muslim oo baahnana ma jirin waqtiga Cuthmaan, qof muslina oo baahnaa ma jirin, bal dadkii oo idaale dhammaantood waxay ahaayeen dad helo wuxuu Ilaahay ugu talagalay oo weli mushaar loo qoro. Jeer uu intuu subax istaago dhaho war kaalaya iga qaata wixii aad ku lahaydeen maalka muslimiintu lahaa. Taladii markii uu dhegaystay qodobo dhowr oo ka qaatay. Nimankii wuxuu isku day inuu qaarkood maarata bal lacaga hadday u baahan yahay, shaqo wax ka qaldan yihiin, bal inuu xameeyo. Nin dee inuu meelu uga caddahay meelu ka madow, waa niman balaayo kala wato, waa niman inay dilaan Cuthmaan ibn Cafaan usoo fakanay, wax kale ma rabaan. Nimanku waa soo laabteen, Masar bay kusoo laabteen, aad bay marka u bateen, aad bay markaas u bateen. Marka dambe waxay qorshaysteen in ay maaragtay dhahaan waxaan soo aadaynaa cumra, soo cumraysanayna. Cabdullaahi ibn Sacd ibn Sarax oo markaas ka talinayay Masar haystay, weliba qaybta Africa maaragtay Ifriqi la isku haystay Masarta markaas ayadana way balan Masar magaca laga yirahda, laakiin Africa oo dhan bay markaas isku haysatay, oo Camr ibn Caas marka hore ka talinayay. Waxaa dhacday Isla markiiba inay ay maxaan idhahdaa ay dhahaan waxaan aadana cumra soo baxeen. Ayakoo socdo oo cumrada u soo baxay ayuu warqad ka hordhigay. Marka warqad buu qoray, amiirka muminiinta faras dheeriya u dhiibay. Amiirka muminiinta wuxuu niman baa kugu socday, nimankii baa soo socdo, weliba nimankii awood badan wato wey, awood badan leh ayaa kugu soo maqan, nimankaasa la iska ilaaliyo. Amiirka muminiinta Cumar Cuthmaan ibn Cafaan radia Allahu tacala canhum tilaab buu qaaday. Marka tilaabaduu qaaday waxay ahayd inuu mar rabo dhiig bini aadan ama dhiig muslim daadiyo ama qof muslim sheeganayo. Cali bin Abi Taalib oo ah raggii kubaaru saxaaba asaabiquuna alawaluun min almuhaajiriin walansaar ka mid ahaa, iyo Zubayr bin Cawaam iyo Talxa rag jooga, wuxuu ku yidhi nimankan laga hortago, bal halala hadla nimankan. Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu iyo rag ciidan asagoo wato ayaa duleedka magaalada Madiina laga hortagay, waa lala fadhiistay. Cali way xushmayn jiray marka, leanna fitnada waxay isticmaalaan shaat diimeed, ahlu beytki weeye, ahlu beytki weeye, sani nidaamkii wataa waa ka wen yahay. Dadka qaar bay daacad ka tahay, laakiin ninkan yahuudiga waa ninka balaayada abuuray ee fitnada ka dambeeyey. Qaar bay wuxuu tusay fiirinayaan, toosh buu meel qalad ugu ifiyey, meel eber toosh u saaray, meeshiiba ayakana maarata kaga daba dhegan tahay wey. Isla markiiba waxaa dhacday in uu Cali bin Abi Talib la hadlo, uu yidhi war dhegeysta, maxaa idinka qaldan? Bal ii warrama waxaad sheeganaysaan ood amiirka muminiinta ku haystaan, ninka aniga oo maaragtay amiir uu ii yahay oo weliba casharatu mubashiriin isla nahay oo rag Ilahay jannada ugu bishaareeyey, bal waxaad ku haystaa ani ii muuqan adinka idiin muuqdo, weliba islaamka mar dhow soo gasheen qaarkiin, bal ii sheega. Kow waxay dhaheen adiga xaq oga lahaa hoggaanka waa uu ku boobay. Haye, qor kow waa number one. Maxaa kale? Ninka kan dadka ilmaadariisa hoggaanka u dhiibay qaraabadiisa waa labo, xagga ii dhig. Maxaa kale? Ninkan kitaabka musxafkuu gubay. Maxaa kale? Waa hadalla dee cantarabaqasha oo macno ku fadhin, oo weliba intaad waxaan ka soo qaadana nuxurka ahayd. Mise waxay dhexta waxay dhaheen meesha zakawaadka lagu aruurinayo weyne ballaariyey. Maxaa kale? Markuu ka aruuriyey Cali wuxuu dhegeysiyo marka horta kow midaa leedahay buu yidhi, maamulkuu kaa boobay iyo hoggaanka iyo madaxnimada ayuu kaa boobay leedihiin, horta ninkan anaa doortuu yidhi, dib u fiiriya, waa run. Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacala canhu markuu dhimanayay ayaamihii ugu dambeeyey uu sii nafbaxayay, rag dhowruu magacaabay, lix nin buu magacaabay. Lixda nin uu magacaabay waxay ahaayeen lix nin oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ayagoo adduunka guudkiisa saaran uu jannaturaxmaan ugu bishaareeyey. Waa Cali bin Abi Talib radi Allahu tacala canhu, Cuthmaan bin Cafaan iyo Zubayr bin Cawaam iyo Talxa iyo maaragtay Sacd bin Abi Waqaas, lix nin oo ajilaa oo raggi weliba saxaabatulka. Toddoba nin ba waxaa la yidhi wixii Ilahay jannada ugu bishaaray dhanba toddoba nin baa markaas ka nooleed baa la yidhi. Toddobadii ka nooleed hal nin buu ka reebay, Saciid ibn Zayd buu ahaa inuu filaya inuu ahaa waan filaya, wax kale ugumuusan reebin qaraabanimo. Waxaa waxay ahaayeen laba walaalay kala qabeen, laba gabdhood bay kala qabeen oo walaalo ah, ilma adeerna way ahaayeen. Saxoogaa marka xuslaa bal xataa waxaa la yidhahdaa markuu lahaa barniyaha hoggaankeeda kugu dhiibaa, marba waxaa la yidhi wiilkaaga Cabdullahi noogu dhiib. Nin baa yidhi, wuu carooday, Cabdullaahi in kugu dhiibi maayo yidhi, aabbihii ayaa ugu filan dembi iyo culays iyo miisaan iyo wasni iyo hor istaag Allah subxaanahu watacala inuu hoggaanka hayo. Ma kuma filiyo reer maaratay reer khitaab inuu qof kale u qaado hoggaanka, anaa dhibkiisa hayay, cid damban u dhiibi maayo. Nimankiinaan lixda ah oo Ilahay raalli ka noqday oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu ka baxay adduunkan ka dhaqaajiyey, wa huwa raadin cankum, asagoo raalli idinka ah, nimankiinaan ummadda u taliyo mid ka mid soo doorta. Markaan is eegnay ee xagga eegnay ee midig iyo bidix fiirinay oo la isku tanaasulay, waxaa soo haruu yidhi ani iyo Cuthmaan. Anaana Cuthmaan u tanaasulay oo wuxuu yidhi rabuu yidhi, laanna waan fiiriyey inuu Cuthmaan ku habboon yahay booskan. Nin boobay ama nin xukun iga qaatay male. Bal meesha aad leedihiin, bal fiiri walaalayaal, meesha aad leedihiin ahlu beytkiibuu daba maray. War Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo ahlu beytka aad sheegaysaan Abubakar uu joogo, nebigu yuu magacaabay? Yaa Abubakar magacaabay? Nebi Maxamed baa ummad u tilmaamay, soo mahayn? Haddee fabuhita aladii kafara wey, war isla hayaan male. Ninka hadduu maanta Cali dhiman lahaa wax baa la dhihi lahaa, laakiin ninkay leeyihiin hogaankiibuu laga faramarooqsaday ama laga xoogay, asagii baa nool. Ninkan saxaabiga jaliilkan waa ninkaan soo sheegnay qiimaha badnaa ee malaa'ikatu raxmaan ka xishoon jirtay, ee ilahay xaggiisa looga yaqaanay maarata Dhu Nuurayn, ee la jeclaa, ee qiimaha lahaa, ee jannada Nebi Maxamed ugu bishaareeyey. Ayaku waxaasoo dhan cumyan buk waxay ka dhool bay ka yihiin, waana ka dhagla waana ka maaragtay Ilahna waa ka daboolay. Haye, qodobkaas la fahnuu yidhi, xagga ii dhiga, maxaad ku haystaan oo kale? Waxaan ku haysanaa bay dhaheen, ninkan wuxuu gubay masaaxiiftii, wuxuu kaloo u dhiibay hogaankii ilmaadaradiis. Tan ilmaadaradiis inuu u dhiibay aan xoogaa tilmaamuu yidhi. Horta Mucaawiya yaa u dhiibay hogaankii? Mucaawiya ibn Abi Sufyaan yaa meeshan u dhiibtay? Ma Cuthmaan baa u dhiibay mise waxaa u dhiibay Cumar?
Waa dhagay taagan. Cuthmaan waxa u dhiibay ma leh xukunka. Markuu Cumar dhimanayay gobolkaasoo dhan ninkaasa mas-uul oga ahaa. Bal Cumar wuxuuba ku faraxsanaa oo aad buu u jeclaa, maadaama uu arkay dadkii uu hogaanka oga dhigay inay jecel yihiin. Cumar asagoo farxad iyo bashbash iyo raynrayn uu u hayo Mucaawiya ayuu ka dhaqaajiyey. Haye, taasna xaggaa dhacday. Ilmaadariis way dhici karaysaa, waa run waay, rag buu u dhiibay oo waxa la qarin kara ma aha, taarikhdu way qoran tahay. Cabdullahi ibn Sarax oo kale uu yidhahdo naas bay wada nuugeen, iyo Waliid ibn maarata Cuqba iyo rag dhowr ah ayaa jiray. 18 nin, taarikhda waxaan kaga sheekeynaya waa taarikh qoran waay. 18 nin baa hoggaankiisa hayay Cuthmaan ibn Cafaan. Shan nin qabiilkiisa hayen, 13-ka kale waxay ahayn ummadda Ilahay bay ahayen. Marka wuxuu yidhi Cali bin Abi Talib, anigoo ah Nabi Maxamed meeqo hoggaan buu ii dhiibay, meeqo xil buu ii dhiibay nabiga alay ilmaadeerka, ilmaadeernimo iyo qaraabanimo maahe. Waxaa weeye ummadda tan hoggaankan qabiil ma aha, wuxuu ku dhisan yahay war qofkan caadil ma yahay, Ilahay ma ka cabsan karaa, Ilahay ma u dhow yahay. Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu lahaa maanta waxaa idinkugu dhiibayaa raayada ama calanka muslimiinta, waxaa idinkugu dhiibi doonaa qof Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel yahay. Waa kee? Waa Cali buu ahaa. Nacam. Haye, maxaa loo dhibaa? In adeerkiis buu hadalkaas oo dhan wuxuu u wadaa, in adeerkiis buu noo faaranaya. Meel buu kaga soo haray. Midda aad leedihiin buu yidhi, kitaabkii buu gubay, kitaabadii buu aruuriyu gubay. Dhegaystuu yidhi Xudayfa ibnu Yamaan, saxaabigan jaliilka ah oo weliba laynka hore dagaal ku jiray, ayaa intuu soo dhaqaaqay markuu Baqdaad yimid, wuxuu u yimid niman qiro kale akhrinayo iyo qolo xagga qiro kale akhrinayso oo qur-aankii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey oo ninba qirada gobolka uu joogo qaabku luqadda ugu hadlo qur-aanka u akhrinayo. Qur-aankii marka oo weliba laiska soo horjeedo oo weliba la isgaalaysiinayo, uu midka kale mid kale leeyahay kanaa tayda kaa wanaagsan iyo tayda kaa wanaagsan iyo anaa kaa fiican. Intuu soo cararay wuxuu u yimid Cuthmaan ibnu Cafaan, muxuu ku yidhi? Adrik hadihi lumma, ummaddan ha laga gaaro, saysan iskugu khilaafin, say iskugu khilaafeen Yahuudi Nasaara kitaabka Ilahi subxana wa tacala iyo kutubta loo soo diray. Wuxuu yidhi aniga oo idinla hadlayo ayuu uga talageliyey. Intuu Cumar soo Cuthmaan soo cararay oo Madiine markii maarata iskugu yeeray raggii saxaabada ugu weyn, wuxuu yidhi arrinkan baa taagana, maxaan samaynaa? Cali wuxuu yidhi aniga iyo rag maaratay waaweyn oo saxaabatulkiraam ka mid ah ayaa waxaan gorfaynay mawduucaas, waxaana isla garanay in kitaabkan musxafka Cuthmaaniga laga dhigo oo weliba la kala qaybiyo, loo maaratay meel walba gobol walba loo dirdiro oo gobol walba midka ku habboon loo diro. Dhibkana dhibaataan ka baqaynay, waxa la isku waafaqsan yahu sameeye, wax lagu kala tagsan yahay ma samayn. Taasna waxa loo guban ujeedka waxay ahayd hadduu yaallo meesha yaallaan dad baa iskaga dhigi lahaa, dadkuna diinta ma wada yaqaanaan, dadku saxaabadii waa yaraadeen. Waxa saxaabi gobolka dhan waxaa laga laba saxaabi inay joogto ama saddex ama dhowr. Taasna halkaas iga dhiga. Midda aad leedihiin masaajid maarata meel buu ballaariyena, dee Cumar baa uga horreeyu yidhi ximahaas meeshaas soodintaas inuu ballaariyo Cumar baa uga wax dhibana male, wanaag buu sameeyey. Nimankii ayagoo somehow xoogaa un qaarkoodna way tanaasuleen baa markiiba rag baa istikfaar la yimid oo yidhi ilaahu tooba, ilahu waan qaldanay, meeshaba ka laabtay. Laanna dadka isku qofka mar haddii waxaan dhab ka yihiin oo Ilaahay darti ka tahay, markii runta loo caddeeyo oo xaqa la siiyo, baatilka iyo brobagandaha iyo balaayada la wado uu ka tanaasulaya. Laakiin midka shardoonka ah ee ummadda inuu halaaga rabo ee beesha xun u socdo, asagu meel baa u cad. Allahu akbar. Markii maxaa dhacay? Way iska laabtay. Marka haddana dib bay isoo bahaysteen. Markaasi waxay haddana ka bilaabtay, waxay dhaheen ninkan uu horta Masar hayo, ninkii Masar hayaan aan ka soo horjeednaabo. Maxaa dhacay? Maxaa ninkan ku haystaan? Ninkan waxay dhaheen horta waa run, ninka kan saxaabi maaragtay waxaa la Cabdullaahi ibn Sacd ibn Sarax, waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay, nin waxaa soo baxay nebinimo sheegtay oo liya Musaylamatu alkadaab. Ninkii nebinimada sheegtay uu raacay. Marka taas baa la yihahdaa. Rag kale waxay dhaheen maye, wuxuu ahaa nin Nebiga alayh salam ka soo horjeeday. Adigu almuhim sida saxda waxaa waaye Nebi Maxamed alayh wuu cafiyey, waayo nebiga hadduu dhintay maba la sheeganba. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa uu cafiyey oo dembi baa ka dhacay, wuu ridoobaa la yihahdaa. Hadalka saxda waa saas, wuu ridoobay. Markuu ridoobay uu diinta ka baxay, shaydaan ku qaaday, Ilahay buu u toobad keenay. Cuthmaan baa erge ka ahaa baa la yidhi, Ilahay buu u laabtay. Qofka miyuusan qaldami karin? Cumar ibnu Khadaab oo leeyahay maanta waddaduu maro shaydaan ma soo maro, shirki buu soo ku jiray, khamruu soo cabay, gabadhiisii buu gowracay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ma aragtay, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu maaragtay maxaan idhahdaa dunuub badan ka galay. Laakiin maxaa dhacday? Man qofka Ilahay asaga fi suurati Furqaan akhirkeeda safxada ugu dambaysa Ilahay ku lahaa: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Bal fiiri, Xumaanahoodii ba xataa wanaag loogu badbaadiyo Ilahay usoo laabtaan. Warkii iyo guntii iyo gunaanadkii, raggii wixii oo dhan waa qancin waayeen. Bal waxaa la sheegaa marar ka mid ah warqad xitaa maarata bug ah, nin uu warqad watay qabteen oy dhaheen waxaan ku haysanaa warqaddan in lagula laayaa la rabay. Warqadda waxaa ku yaallay stam iyo maaragtay saxiix baa ku yaalay, stam baa ku yaallay, saxiix ma jirin. Stamkii ku yaalay waxaad ogtihiin dad baa sameeyey, kolley warqad bugay ahayd, in nagula laayaa ku qoran bay dheheen, dhiig annagaa la banaystay, wixii oo dhan ku tirkuteen bay ahayd. Nimanku waxaasoo dhan nin meel u caddahay meel kumada saan usoo sheegna weye, intay soo bahaysteen ayagoo dhag la qabta lahayn Dilxija markay ahayd oo xajkii ummadda ku mashquulsan yihiin, intay soo baxeen waxay soo dhoobteen gurigii Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacala canhu waardaah. Isweer bay ka qabteen. Allahu akbar, isweer bay ka qabteen. Waxaa la yidhaha 40 habeen, 40 maalin bay ahayd. 30-ka maalin ugu horreysa xoogaa waxay u ogaaday inuu salaada masaajid ku tukado. Markuu arkay hadalkan, dhegeysta walaalayaal, markuu arkay Cuthmaan ibnu Cafaan in gurigiisa isweer laga hayo, wuu soo baxay, waa uu khudbeeyey. War wuxuu yidhi, ma itaqaana horta aniga ninkee baan uhu yidhi, aniga miyaanan ahayn ninkuu Nebi Maxamed Dulnuureyn ku magacaabay, ninka xagga maaragtay Ilahay uu raalli ka ahaa, ceelkan Biir Ruum aad joogtaan oo biyaha ka cabaysaan oo aniga ii diidan tihiin, miyuusan ahayn buu yidhi kii ani aan qoday oo lacagteeda ku bixiyey? Miyuusan Ilaahay subxaana wa tacala aniga ii maarata doorin oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu miyuudan dhihin adeeca amiirkiina? War maxaa idinka khaldan? Weliba waxaa aad buu ooyey, oohin oohin afkiisu furtaa la yidhi, ninkii dhiiggayga rabo anigu wuxuu ila dirir maayo. Waxay leeyihiin marka waxaa la yidhi markiiba talo wuxuu ka Cabdullahi bin Cumar buu u yeeray. Wuxuu yidhi, Cabdullahi Cumar, nimankan maxay ku andacoonayaan? Nimanka kan waxay hadda la taagan yihiin buu yidhi, ay ku leeyihiin iska ka deg xukunka, xilka iska maaragtay ka deg oo ma shacabka kusoo biir oo ha lagaa qaado xukunkan, Cali ku wareeji. Bil aadan waa wuu laba labeeyey. Cabdullahi wuu la tashta marka. Cabdullahi maxaan sameeyaa buu yidhi. Cabdullahi wiil dhalinyaro wuxuu ahaa aad maaragtay Ilahay khayraasiiya radia Allahu tacala canhu, dhiirigelin buu samey. Wuxuu yidhi, hadday ku dilaan buu yidhi, waa dhiman, waqtigaagii dhaafi maysid, hadday xataa ku dilaan wax u zaa'idaya ma leh, nimankan balay kale wataan. Soo nebiga kuma dhihin buu yidhi, xadiis buu soo xasuusiyey, xadiiskaasna macruuf wey, waana mashhuur, waa xadiis saxiixa wey. Miyuusan nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dhihin qolaa kugu soo duuli doontee, falaa takhlac qamiisaka, qamiiska Ilaahay kuu xiray ee Ilaahay kuu geliy ha siibin, oo laga wado hogaanka iyo xukunka Ilahay kuu dhiibay kuwa ha uga tanaasulin. Nacam. Cuthmaan bin Cafaan qalbigiisii baa degay marka, waa uu qaboobay, wuxuu ku dhiiraday inuu xukunkiisa kusii dheganaado, ilahay ugu dhowaado. Allahu akbar. Ayaamihii ugu dambeysay walaalayaal waxay ku dhaqaaqeen xataa inay biyihii u diidaan, biyihii cabay inay u diidaan walaalayaal. Waxaa la yidhaha Safiya oo ummahaatulmuminiin ka mid ahayd ayaa geel maarata intay rabtay soo kaxaystay oo maaragtay biyo soo saartay ayadoo wado oo markaas inay waraabisan rabto, xataa macaratigeeda la dabagediyaa layidhi, cida u naxayeen ma jirin. Habeen jimcaad ayuu maarata la oofsaday, maalinkeedana waa uu soonnaa, maalin khamiise ahayd. Isagoo sooman ayaa waxaa la yidhi habeen ka horrey wuxuu ku riyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam ay la joogaan Abubakr Sidiiq radia Allahu tacala canhu iyo Cumar Khadaab radia Allahu tacala canhuma jamiican, labadooda isagoo maaragtay iyo ku riyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadal macnihiisu ah wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam, satufdiru macanaa gadan ya Cuthmaan, Cuthmaanow berri annakaa nala afuraysaa, abshir, bishaarayso. Marka wuxuu yaqiinsay in maanta la dili lahay tahay. Raggii waxay ku dhiiradeen inay albaabkiisii ay gubaan. Waxaa la sheegaa waxa raggii qaldamay soo raacay ka mid ahaa baa la yidhi wiil uu dhalay Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu. Bal qaar bacd culamada sidan waaba diidaanba, qof saxaabada wuxuu dhalay iyo firkooda ma jiran bay dhahan. Almuhiim ragna waa la sheegaa wiilkaas keliya, wiilkana dib buu u cararay. Markuu soo istaagay oo uu ku soo orday, weliba isla hadleen baa la yidhi, qaar waxay dhahan garkuu qabtay, waxay ahaataba ama shaka se u dhacdaba. Cuthmaan bin Cafaan markuu la hadlay wiilka Abubakar wuu cabsaday, wuxuu yidhi waan qaldameeye, atuubu ilaa rabbi, rabbigaa u laabanaya, wuuna ka carraa la yidhahda. Wax uu saxaabina kuma jirin, walaa qof khayr qabaana ku jirin. Niman fidna wadayaalay ahaayeen, niman khawaariji ahaayeen, kuwa Ilaahay ka baxsaday ahaayeen, kuwa Ilahay ka fogaaday ahaayeen. Albaabkii bay gubeen, markaasay usoo dhaadhaceen. Xataa waxaa la yidhaha, subxaana Allahi alcadiim, xaaskiisii oo meesha taagneed buu mid gacanta usoo qaadaa layidhi, waa inuu dilo damcay. Markaasuu habaaro Cuthmaan, wuxuu yidhi gacanta ku go'day oo lugaha ku go'een oo dhindhaha beel oo balaayo kugu dhacday, iga leex gabadha, xaaska iga leex. Ninkaas waxaa la sheegay in la arkay raggii arkay saxaabada maarata, rag badan ay arkeen, taabiciinta soo gaareen inay arkeen, inay dhaheen inaan aragnay asagoo labada lugood ka go'een, gacmihiina ka go'een, indhihiina beelaleen, naar baa isugu keliya leh. Xaaskiisi baa hadasha marka, way soo ordeen, seef bay la soo aadeen, gacantii ka gooyeen. Kitaabka Ilaahay buu hayay, hor yaalay, dhibcihii ka soo baxayay Qur-aankii ku daateen kitaabka. Waxaa lihi Suuratu Baqara, fasayakfikahum Allah wahuwa samiicu caliim, aayadka soo akhrinayo ay dhiiggiisa uga daateen, dhiiggiisa kasoo daadanayay ayuu ku dul daateen. Wuxuu yidhi saxaabiga jaliilka.
Xaaskiisa waxay tihi: Aqataltum, aqataltum, warma waxaad disheen rajulan kaana yuxyi leyla bilqur'aan, nin habeenkii oo dhan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ku noolanaya miyaad ku dhiirateen, oo qiyaamu leyl iyo qaa'im Ilaahay subxaana wa tacaala u taagnaa, ma qofkaasaa ku dhiirateen, bay tiri. Walaalayaal, Ilahay subxana wa taala badbaadiyo. Fitnadu waa naa'ima, laakiin dad baa u soo xixita mar walba inay kiciyaan. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka magangelaynaa fitankao dhan. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan qadadka idiin furo biidn illahi jala wacala, oo aan ogaado bal dadka aan maarata nala socdo iyo fikirkooda, iyo insha Allahu tacala aan haddii saamaxdana aan dhowr su'aal idin weydiiyo insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Qadadku waa idin furan yihin insha Allah. Waxaad kaloo ogaataan walaalayaal, barnaamijkan Baro Saxaabi oo saxaabada aan kaga sheekeynayno, markii aan afarta khulafaa dhammayno, khadka qofkii soo geli kara insha Allah u furan yahay. Afarta khulaf markaan dhammayno, waxaan samayn doonaa su'aalo oo aan kaga sheekeyno, su'aalo dhowran ka diyaarin doono Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canh, kadibna aan ka diyaarin doono Cumar ibn Khadaab aan ka weydiin doono, kadibna aan insha Allahu tacaala Cali bin Abi Taalib, ilaa iyo aan kasoo gaarno afarta. Markaan xirno, haddii qofkii uu 10 su'aal ka jawaabo, 10 su'aalood hadduu ka jawaabo insha Allah tacala, waxaan sii doonaa jaa'iza insha Allah tacala, abaalgud biidn illahi jala wacala. Dad maarata muxsiniina ayaana ballan qaaday arrinkaas insha Allah tacala. Waqtiga aad iyo aad igu yar, waxaan ka maarata ka xumahay inaanan sii wadi karin barnaamijka. Ilahay subxaanahu watacaala ha idin karaameeyo. Ilahay subxaanahu watacaala kulan kale hayna wadan kulansiiyo annakoo isku faraxsan. Wajazaakum Allahu khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.